Daawadayaal, qaybtana qaybta afraad wararkii wacana dhinaca dunaasiyada dunida idil. Waa Diseembar 30-keedii 2022. Dabcan waa maalimo Jimca ah. Naxariis iyo nabadgelya bakorkiisa yeelo subnaheen, idinkana barakooyinka ee bakorkiin ha noqdeen. Soo dhawaada daawashana qiimaha leh. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho kula kulmay wasiirka gaashaandhigga Kenya oo baryihii ugu dambeeyey marmarayay dalka Soomaaliya, Aadan Barre Ducaale. Waxay ka wada hadleen iskaashiga amniga iyo sidii dib loogu furi lahaa, baa layidhi, xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa la sheegay inay isla meel dhigeen sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay dowladdu ka gaadhay guulo waaweynna ay uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen qaabkii dib loogu furi lahaa, baa layidhi, xuduudda labada dhinac. Kenya ayaa qeyb ciidankeeda ku sugan yihiin haddeer Jubbaland, halkaasoo in badan laga cabanayay sida ay ula dhaqmaan dadka deegaanka, balse barihii ugu dambeeyey ayaa Kenya waxay sheegaysaa in iyadu go-aan ka gaari doonto goorta iyo meesha laga saari doono ciidanka. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu weli sii dhaweyn iyo sagootin uu sameynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo halkaasi jooga, iyagoo si wada jira u furay akademiyadda afka Soomaaliga oo halkaasi ka furay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay aada uga mahad celinayaan arrinta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadal la yaab leh oo sarbeeba markii ugu horeysay oo hadalkaasi ka jeediyey waxa uu muuqday inuu si rasmi uga socdo Jabuuti, isagoo ka sheekeeyey mar uu tegey Soomaali Galbeed waqtigiisii hore xilligii 2006-dii meelahaas, oo uu booqasho ku tegay in gobadh Amxaar ah oo ka shaqeynaysay xafiiska madaxweynihii xilligaas ee Soomaali Galbeed ay ku hadlaysay afka Soomaaliga si fiican. Waxaana uu sheegay inuu isagu si fiican ugula hadlay afka Soomaaliga, una u maleyneyninba qof Soomaaliga bartay, laakiinse uu moodayo qof Soomaali ah, balse magacay u sheegtay uusan magac Soomaali ahayn. Waxaana uu sheegay inuu uga sheekeeyey Mr Cabdi Maxamed Cumar in deegaanada Etoobiya oo dhan ay xaq u leeyihiin meel kasta ama maamul kasta inuu afkiisa uu qoro iskuna maamulo. Haddaba Jabuuti afka rasmiga ah ee lagaga hadlaa waa afka Faransiiska, islamarkaana afka rasmiga ahi Soomaali maaha. Waana arrin markaasi u muuqatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si sarbeeba uu ugu sheegayey, isagoo intaasi raaciyey Dr Maxamuud, in ay afku ku xoogoobo ama uu ku adkaado marka lagu hadlo, ayuu yihi, dadka iska lehe ee isirka ahaan u leh iyagu ay xoojiyaan. Soo hadalka dhigay tribeelka wararka caalamka dhinaca diblomaasiyadda ee dabashana qiimaha leh. Madaxweynaha Mareykanka Joe Bidenna waxa uu sheegay in uu sugayo inuu la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha kakan ee cunsuriga ah ee dhinaca midigta u janjeera ee loo doortay Israel, isagoo laakiin ka digay waa madaxweynaha in uusan ka baydhbaydhin waxa uu ugu yeedhay qadiyadda xukuumaddiisa ku shaqeyso dimuqraadiga ah ee ku aadan xalka labada dal. Waxa uu yidhi: "Waan sugayaa inaan la shaqeeyo ra-iisul wasaare Netanyahu, kaasoo aanu sanado badan saaxiiba ahayn. Waxaanse leeyahay xilli adag baad kusoo biirtay oo lagu siiyey," buu yidhi, "kanshadan, iyadoo Israa'iil iyo Bariga Dhexaba ay wajahayaan," ayuu yidhi, "xaalado waaweyn oo ay ku jirto," ayuu yidhi, "halista ka imaanaysa Iran." Iyo sidoo kale wuxuu yidhi wadahadalada. Isagoo hadalka sii wada ayuu yidhi: "Sidaan horeyba aan u yidhi, hadeertan aan dhahayo, Maraykanka wuxuu sii wadi doonaa inuu taageero xalka labada wadan, oo in Falastiin ay wadan hesho, islamarkaana la yareeyo halista kasoo jiijiile ee gebi ahaanba ka hor imaanaysa," ayuu yidhi, "danta labada dhinac iyo weliba qadiyaadka aan wadaagno," ayuu yidhi, isagoo markaasi u durxulayay inuusan ogolaa doonin qorshaha ku aadan in ay sameeyaan Israa'iil maamulkeedan guracan ee hadeerta uu magacaabay Mr Netanyahu, oo lagu tilmaamay inuu yahay maamulkii ugu xagjirsanaa, inaysan dhulka inta hadhay Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa aysan ku habsan. Laakiin Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha loo dhaariyey shalay, markii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Joe Biden ee Barack Obama uu ku xigay iyo xisbiga Dimuqraadiga midna cilaaqaad wanaagsan lama lahayn. Waxaana jirtay mar xitaa dalka Mareykanka lagu casuumay Netanyahu oo madaxweyne Barack Obama uusan casuumin, laakiin gudoomiyihii baarlamaanka John Boehner uu casuumay, taasoo caro aada u weyn ay ka dhalatay. Welina waxaa la aaminsan yahay inay arrintaasi weli taagan tahay. Joe Bidenna uu aaminsan yahay in ninkan uu yahay nin mar walba dagaal doona oo dhinaca dagaalka iyo digdigta oo janjeera. Beerka wararka caalam dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo taasi ay jirto xaalad aada u culus adduunka meelaha ay ka taagan tahay hadeerta ugu daran waa bariga fog ee Asia ama bariga fog, the Far East waxa loo yaqaano, oo loola jeedo cirifka bari ee qorax kasoo bax ee adduunka, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay xasarada iyo xiisada ka taagan ee dhowrka af leh ay sii darsanayso. Saddex xiisadood oo waaweyn ayaa halkaasi ka taagan. Xiisadu waxay toos ugu dhacaysaa dalalka waqooyiga iyo koonfurta Kuuriya, iyo Koonfurta Kuuriya oo dhinaca ku haysa Mareykanka iyo Japan, oo halkaas waxaa ka dhaca gantaalo, duqeymo, dhoolatusyo, isbaacsi iyo mararka qaarkood rasaas nool laisla dhaco, mararka qaarkoodna aan dad ku dhiman, laakiinse haliso kala keento diyaarada kusoo dhacaan sidii tii daraad oo kale. Waxaa kaloo xiisada labaad ee tahay ta u dhexaysa Shiinaha iyo maamulka goonigosadka ee Taiwan.
Ee xaruntiisu ay Taipei tahay, taasoo ciidamada dalkaasi Shiinuhu ay dhowaan isku gadaameen, mar kalena ay u direen 71 diyaaradood oo sida ceeryaamada u xidhay hawada jasiiradda yar. Sidoo kalena maraakiib dagaal iyo raxan kale oo maraakiib ciidamo kale sida ay halkaasi gaadheen. Haatan waxaa ta saddexaadna ay tahay qadiyadda ka taagan South China Sea, badweynta koonfurta Shiinaha, oo iyaduna kamid a meelaha la aaminsan yahay in ay ugu qanisan yihiin adduunka, iskuna hayaan wadamo dhowr ah oo Shiinuhu dhammaanteed uu sheegto. Maraykankuna halkaasi wuu marmaraa, islamarkaana wuxuu ku tilmaamaa mushaaxa maraakiibtiisa iyo dareerkooda kuwo aaminsan ilaalinta shuruucda caalamiga ah ee qulqulka badaha, isagoo sheega mar walba inay diyaaradihiisa dagaalka halkaasi uu geeyey iyo maraakiibtiisu ay ilaaliyaan xuquuqda badqabka socodka caalamiga ah. Diyaarad nooca waxbasaasta oo dalka Maraykanka uu leeyahay ayaa waxa dheega dheega ugu qabatay diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda dalkaasi Shiinuhu. Inkasta oo sheekadu ay dhacday toddobaadkii hore, ayaa markii ugu horeysay waaxda dhinaca Pentagon ee dalka Maraykanku waxay soo saartay warmurtiyeed ay ku tilmaantay in diyaarad Chinese ah oo nooca loo yaqaano Navy J-11 ay ku soo dhawaatay wax ka yar 20 cagood, 20 feet ayaa layidhi, ama 6 mitir wey. 6 mitir ayay usoo jirsatay diyaarad weyn dowladda dalka Mareykanka oo dhinaca jihada galbeed u socotay, taasoo nooca loo yaqaano the US Air Force RC 135 aircraft, waxaana ay marayeen ayaa layidhi aagaasi. Warka murtiyeedka kasoo baxay Pentagon qeybta waaxda US Indo Pacific Command ayaa waxaa lagu yidhi duuliyaha diyaaradda waxaa loo soo jirsaday, islamarkaana sanka diyaaradda 20 cagood baa loo soo jirsaday oo 6 mitir u dhiganta, taasoo gebi ahaanba keeni karaysay burbur, isagoo ku tilmaamay in uu sameeyey xirfadii ugu sarreysay ee uu ku badbaadinayay in labada diyaaradood isku dhacaan, kadib markii duuliyaha Shiinuhu uu gebi ahaanba ignore gareeyey ama iska diiday inuu raacdo shuruucda badqabka iyo kala fogaanshaha ee kafaagashada ilaa xad, ayuu yidhi. Islamarkaana wuxuu ku khasbanaaday inuu duuliyaha diyaaradda ee dalka Maraykanku uu qaato go-aan deg dega oo loo yaqaano marka ay xaaladdu ku qabsato inaad ka fogaato isku dhac burbur oo aad diyaaradda hoos usii dayso gebigeedaba. Waxaana uu sheegay intaasi xitaa ay keeni karaysa in diyaaraddu ay farbaxsato, dhibaato aad u xogna ay dhalato. Maraykanku waxay ku tilmaameen inay ficilkaasi u ahaa ficil bahalnimo ah, sidoo kalena halis geli karayay diyaarad kamid a diyaaradaha qaaliga dalka Maraykanka iyo nafta qaar ka mid ah dadka sida heerka sare loogu tacbay ee Maraykanka sida weyn loo tababaro. Dowladda dalka Shiina weyba diiday inay haba yaraatay ka jawaabto hadalka Maraykanka, laakiinse waxay ku tilmaameen inuu sharci darro ahaa dhaqdhaqaaqa iyo dhowaanshaha ay samaysay dowladda dalkaasi Shiinuhu. Hagaag, tan iyo intisaarki doona maanal.
Waxaan maanta halkan rabaa community-ga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa community-ga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.